Waa maalin qiimo badan. Madaxweynaha waxaan runtii la qabaa dadkii halkan ka hadlay miisaanka uu u yeelay hawshan We Invest, hablahan qiimaha leh ee barnaamijkan iyo borogaraamkan kambanigan soo dhigay, runtii doonaya ummadooda inay wax ugu qabtaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Sharaf iyo karaamo ayaanu u haynaa ka wasaarad ahaan. Mar haddii aan ahay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, runtii qiimo weyn bay ii tahay horumar dalka lagu soo kordhinayo oo hablahaas We Invest aan doonayo, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka wasaarad ahaan waxaan ballan ku qaadaynaa inaanu soo dhoweyno, la shaqayno, horkacno, hogaaminno meel kasta oo horumarkooda iyo arrinkooda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanu la soconno. Waa ballan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Siyaasaddaana waxaan ugu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii hablaha maanta soo bandhigay arrinkanna waxa ay dhinaca kale u bedeleen siyaasaddii horey u soo jirtay ee ahayd inaan laga qayb qaadan kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad dareemi kartaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta wasiirka qorshayntu waa inan, qorshaha dalkaba cidda u haysaa waa Marwa Kaltuun. Waxaa kaloo waddanka maanta runtii arrimaha bulshada iyo shaqadoo dhanna gacanta ku haya ee hoggaaminta intaa leegahaya Marwe Milgo. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay iyaduna Marwe Samsam caafimaadka joogto. Muhiimadda uu siiyey wasaaradaha ay joogaan ayaa dareemi karaysaa madaxweynuhu sida uu u qiimeynayo hablaha reer Somaliland. Runtii waddankeennu maanta wuxuu maraya heer aad iyo aad u qiimo badan, koboc dhaqaale marka la yidhaahdo, mid nabadgelyo marka la yidhaahdo, isku duubni marka la yidhaahdo, halkii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Maadaama aan ka mid ahay, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa sidaasi la-eg, maadaama aan ka mid ahay guddiga 18 May, 18-ka May, sanadkana aynu doonayno inaynu dal ahaan caalamka wax badan ka iibino. Cidda ugu quruxda badan ee laba waxyaaloodba aanu martida uga nahay waa hablaha. Waa marka koowaad, waxaanu doonaynaa sanadkan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hablaha reer Somaliland in ay awalba iyagoo runtii qiimo weyn waddanku lahaa wax badanna soo kordhin jiray, sanadkanna inay sii labalaabaan oo ay wax qurux badan oo waddanka ka iibsamaya caalamka o dhan ay ku soo kordhiyaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu idinka martinahay, insha Allah, janankii booliiskuna wuu fadhiyaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waddankeenna nabadgelyadiisa cidda ugu firfircoon oo ilaalin karta waa isku duubnideenna iyo hablaheenna. Inaad, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la shaqaysaan ciidanka, qof waliba uu noqdo isagu, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid waddankiisana lexjeclo ka qaba, waddankiisana ilaashada.